Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Umu Siham Channel, waan ii salaam meel walba ay kala joogtiin. Channelkan ala socotaana waa Umu Siham Channel. Asxaabey, waxaan leeyahay mar kale aniyoon iisoo laabtay, alxamdulilah, oo video cusub nii wadan. Alxamdulilah, Ilaahay mahadasay u sugnaatay. Asxaabey, awalan waxaan leeyahay ciid mubaarak makasteen asxaabteeda qaaliga. Marka waa ka hadee waxaan ii wadaa i cun i calaanji caloosha igey aan ii wadaa makasteen, macmacaanka ciidoo kamid yahay. Soo dhadhawaada, i cun i calaanji hee caloosha igey. Sidaan u sameynay sida quruxda badan oo noogu soo baxay waa ujeediin. Ugu dambeyn bilow ilaa dhammaad daawasho wacanoo wanaagsan. Asxaabteeda qaaliga, soo dhadhawaada. Sidaa u sameynay cunay calaanji, macmacaanka ugu fududaa dhigi karaa, fudeed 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 ee aan ku dhahay aan kusoo kala tuuranay dhacdhac yaa. Marka waa kaay. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaa quruxda badan sida ugu soo baxay hee iyo sidaa u sameysanay intaba hee yaa warnigu daalinin. Hadee asxaabteeda qaaligaas waa ujeediin soo dhashdhash u dhahayo. Soo dhawaada, isla socod wanaagsan asxaabey. Weelkiya waxaa waaye, waxaa horta awalan waxaa soo shiitay sokorta buudada ah. Waa hadaa rabtay supermarketka waa lagu gadaa ayadoo diyaarsan oo buuda ah. Saa ujeediin teyda waa ujeediin buuda waay. Makiinada waxyaalaha qalalan hadaa haystidna sokortaada caadiga guriga ku taala soo shiidane, wareeraa ku daayo. Hal koob oo sokor ah dhac kusoo siistay weelka. Kadibna hee buraa soo cabirtay, ujeedaa, dhac hal koob bur ah, dhac 2 koob oo bur ah. Waxaan ka rabaa hal koob sokor ah oo shiidan, sokor shiidan. Okay asxaabe, iyadoo diyaarsan hadaa rabtid supermarketka waa lagu gadaa, hadaa rabtidna adaa shiida karo gurigaad hadaa haystid makiinad waxyaalaha qalalan. Koobka koowaad oo burka waa ku gadiyay, haddana koobka labaad oo burka ah waay iyo hal koob sokor ah. Maxay isku yihiin marka? Koob sokor ah iyo 2 koob bur ah. May fahanteen? Faniiliyaa kusoo darsaday, mujeeda faniili waxaan ii tusaayo waa kaas faniilidii hadda ku darsaday asxaabteeda qaaliga. Marka faniili iyo haddana waxaan ku darsanayaa heel shiidan haddana kusoo daraa. Isla socod wanaagsan. Faniilida hadda waa ku daray sidaa ujeediinba asxaabteeda qaaliga. Haddana waxaa soo qaadanaya isla qaadadii leh oo heel shiidan ahaa soo qaadanaya. Qaadadana heelka shiidan intaas waaye aa ujeediin. Marka intaana hadda waxaa rabaa inaa isdhexgeliyo si kal iyo laab eh. Kadibna waxaa soo qaadanaya koob oo saliid ah. Miiga heesaa, miiga heesiin? Koobkii saliidda, sokortii oo hal koob aheyd, burkii oo 2 koob ahaay iyo carfisadii iyo heel shiidan, intaas kelila waaye. Kadib markaa isku soo hagaajiin sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Kadib waxaa soo qaatay saxanka ku dubilaay aa soo qaatay. Foornada waa ii shidantaa kor iyo hoos 250. Marka waa kaay, gacanteeda dhacdhac kusoo siinaa sidaas aa ujeediin oo quruxda badan usoo sameynaa. Dhammaan saas le kusoo wadaa makasteen. Saxanka kusoo safaa, waa soo warwareejinaa, saxanka kusoo safaa, jinjin isla eg oo qurux badan oo kal ilaab oo kugu soo baxaa. Cunka wax ka fudud malahan, aada u fudud yahay, laakiin qayaasuu u baahan yahay. Asi qayaas la-aan dhan marabo. Marka ugu dambeyn dhammaan markaa soo sameeyey, saxankaa kusoo safay. Hadda waxaa sameynaa qeybna waa sharxaa, qeybna cunkeena la kasaayay oo Soomaaliga ka dhigaa. Ma fahanteen asxaabtada qaaliga? Isla socod wanaagsan. Marka qaadadaasaa soo qaatay, isla qaadadii hadaaya oo carfisada aa kusoo cabirinay le dhacdhac geesaha kusoo siinaa. Hadaa rabtidne caaga buskudka lagu sameeyo aa kusoo sameysan kartaa, laakiin haddaa sas yeesha buskud ahaan uu kaa naqanaa. Sharxaad hadaa rabinne adile waaye. Ana qaadadaa dhacdhac kusoo siisanooya sidaa ujeediin, marba nooca ka dhiganaa sharaxaada. Qeybna iyo cunkeena oo la kasaayey oo Soomaaliga ahay oo la kasi jiray oo weligiisba kaasaa ka dhiganaa qeyb. Labada qeyb kee qurux badan inaka commenti kusoo qora. Yaa waa ujeediin, qeybna saan waa, qeybna saan waa. Ani qeybta qurux badan waa ogahay, ininkana qeybaa hadatiin qurux badan. Kadib asxaabey, waxaa soo qaatay rinjiga oo macmacaanka lagu sameeyo. Waxaa soo qaatay suufka siiti cuseeb waaye asxaabteeda qaali, cuseeb waaye. Marka aa soo qaatay dhibic dhibicdaas yar aa dhacdhac kusoo siinaa. Rinjiga macmacaanka lagu sameeyo gaduud waaye. Hadaa rabtid waa isku dhex labi kartaa, laba kalar waa ka dhiga kartaa, laakiin ana hal kalar oo keliya ka rabaa, hal kalar oo gaduud ah ee ka shidan tahay makasteen. Marka waa ka hadee iyo cunkeena saasoo kusoo baxay sidaa quruxda badan. Hadda rinjigii yaan dhacdhac kusoo siinaa. Qeybtan caadi waaye, qeybtaasna sharaxaad waaye, kal iyo laab. Marka asxaabteeda qaaliga, markaasaan asi dhan oo usoo wada mariyo rinjiga, kadibna Foornadeena waa noo shidan tahay, sidaa hore niigu sheegayba, horaa ka gelinaa. Cunkana dab badan ma u baahno, makasteen yoo kaa gaduudanin zaaid, yoo kaa gaduudanin, asoo cadcadaa laga bixiyaa si qurux badan. Iyo cunka la kasaayay saas waay. Hadduu kaa gaduudta buskud ahaan uu naqanaa, buskud yoo kaa naqanin, gaduud aa ka dhigin, gaduud ma loogu talagelin, cadcad oo qurux badanaa laga rabaa, makasteen. Marka asxaabey, haddana waa kaa rinjiga asi dhan soo wada marinooya, asaas dhibacdaas dhacdhac uu soo siinaa sidaa ujeediinbo. Ugu dambeyn markaa rinjii soo marin sidoo kusoo baxo waa arki doontiin, asxaabteeda qaaliga. Isla socod wanaagsan. Video haddaa aragtidna codsi waa amar ma aha, like-ta waa noo muhiim, asxaabay, dhiirigelina ii tahay, like-ta halay saaro, walaashiino niga codsanayso waaye. Asxaabey, ugu dambeyn rinjigii markaas soo wada mariyey sidaa qurux badan oo kusoo baxay. Haddana hee, maxaa sameyn rabaa? Foornadaa soo gelinaa. Markoo noo karana waa arki doonaa sidoo kusoo baxo oo quruxda badan iyo sida haday aa soo aragteen hordhaca leewaay, waana arki doontiin. Marka asxaabteeda qaaliya, sidoo kusoo baxo intaba waa arki doonaa. Isla socod wanaagsan aan leeyahay. Umu Siham Channel subscribe-ta saar haddaa nagu cusub tahay, codsi waa amar ma walaashaada kaa codsanayso. Haddaa hore noola joogteen, like-ta dhiirigelinay noo tahay, hore u socdo ay dhahdeen ay lamid tahay. Codsi waay walaashay walaalkay, like-ta ii saar, suulka la dhag ku siiyoosa, waxba kaama dhibays, ana waxba ii taray. Ugu dambeyn asxaabteeda qaaliga, sidaa quruxda badan inaba caadi ahayn aan laga sheekey karin, yaa dahabiga ee quruxda badan, cadaan cadaanka ee kal ilaab kalarka soo saaray waa ujeediin. Qaybta sharxaneedna saasuu kusoo baxay, qaybti hee iyo cunkeena lakasaa aheedna saasuu kusoo baxay. Qaybtee qurux badan inaka sheega, inikaa nila rabaa. Waa ka hadee sidaa quruxda badan uu soo baxay. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaani leeyahay hadee waa kaa isla socod wanaagsan. Inta haddaa ila soo gaarteen, waxaani leeyahay videogan iyo videoga xigo intaan ka gaari doona hee, maxaani leeyahay bye bye maani dhahaa. Marka asxaabteeda qaaliya, video wuxuu intaan ka gaari doono, waxaan rajeynaa horta Umu Siham Channel markaa kugu horeysa ay aragtay ay tahay inaad subscribe ii saartid, ahee haddaa like-tan ii saartiin dadka hore ila joogay, asxaabteeda hore ila joogtay, waana mahadsantihiin 1001 jeer. Intaaba ininkaa igeeyay, intaa inka badan waan iga rajeynaya inaa igey doontiin. Hadda asxaabteeda qaaliga, videogan hee iyo video xog intaan ka gaari doono, waxaan leeyahay sidaas nabadgelyo. Icuun calaanjigeena saasoo kusoo baxay, saasoo u jajabaya. Sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.